Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Agasna ay sii gelaysa 2 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqotaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaabilay wafdi ka socda dalka Kenya. Wafdigan ayaa la sheegay in ay guud ahaanba hogaaminayaan qaar ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya. Waxaan eegi doonaa haddaba dhaqaaqyada xoogan ee Kenya iyo Somaliland xilligan ka dhex socda, iyadoo gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya wararku ay tilmaamayaan in ay ka cadhaysan tahay xiriirka dalka Kenya ee markaasi ay dowladda Soomaaliya la leedahay ee sii xumaanaya, sidoo kale xiriirka sii fiicnaanaya ee Somaliland iyo Kenya xilligan ka markaasi dhexeeya, iyadoo dhinaca kale ay tilmaamayaan inay jiraan xubno sarsare oo ka mid ah gebi ahaanba dalka Kenya oo wada dhaqaaqyo la doonayo in lagu sii ballaariyo markaasi xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada dalka Etoobiya waxay sheegeen inay geysteen duqeymo xoogan oo loo geystay kooxaha TPLF-ta, waxaana si rasmi ah u bilowday markaasi dagaalka u dhexeeya TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar loo yaqaano ee markaasi dalka Turkiga uu leeyahay ayaa lagu duqeeyey kooxda TPLF-ta, waana howlgalkii ugu horreeyey ee ciidamada Etoobiya ay qaadayaan. Waxaan dib eegi doonaa gebi ahaanba howlgalkaasi iyo halka uu ku dambeyn karayo iyo xilliga markaasi raraaqyo xoogan oo dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay bilowday, iyadoo la ogaa in safiirka dalka Mareykanka u jooga Etoobiya uu maalmo ka hortagay markaasi magaalada Makale isagoo u kala dabqaadaya labada dhinac, balse ugu dambeyn Etoobiya waxay bilowday raraaqyo xoogan oo ay dooneyso inay kusoo afjarto kooxdaasi TPLF-ta oo iyadu u muuqatay inay la leedahay xidhiidho waaweyn dalalka Eritrea ilaa iyo wadanka Masar. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aada u cadhaysnayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey la dejiyey, kadib markii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu gebi ahaanba halkaasi geeyey waxyaaba kamid a markaasi waxyaabihii ay ka cabanayeen bulshada markaasi magaalada Boorama. Iyo maamulka Puntland oo soo bandhigay awood ballaaran oo uu xilligan doonaya markaasi Siciid Cabdulaahi Deni inuu isaga difaaco Xasan Sheekh Maxamuud muddada kooban ee u hadhay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dowladda Mareykanka waxay digniin xoogan u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan Bariga Dhexe. Waxaan eegi doonaa markaasi digniinta amni ay u dirtay dowladda dalka Mareykanka gebi ahaanba markaasi muwaadiniinteeda ku sugan Bariga Dhexe. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa taliyaha ciidamada Mareykanka ee Yurub waxa uu codsaday markab dagaal oo dheeraad ah si loo difaaco Israel. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wafdi ka socda dalka Kenya ayaa gaadhay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay mudane Oburu markaasi Aburi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya kana soo jeeda deegaanka Tigania East, isaga iyo wafdi maalgashadayaal ah oo uu hogaaminayay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid ah markaasi golaha wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, maalgashiga, fursadaha dhaqaale iyo weliba horumarka ee ay faa'iidada u leh markaasi labada dal ama labada shacabba. Madaxweynuhu waxa uu soo dhaweeyey daneynta iyo weliba booqashada wafdiga, isagoo adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay dhiirigelinta iskaashiga gobolka, soo jiidashada maalgashiga iyo weliba abuurista jawi ku habboon kobaca ganacsiga iyo horumarka. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Somaliland ay tahay dal u furan maalgashi iyo sidoo kale iskaashi heer kasta ah, islamarkaana ay soo dhaweyneyso cid kasta oo dooneysa inay maalgashato kheyraadka kala duwan ee ay Somaliland markaasi hodanka ku tahay. Dhankiisa mudane Oburu Aburi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay soo dhaweynta, isagoo xaqiijiyey inay ka go-an tahay inuu Somaliland si dhow ugala shaqeeyo xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya, isagoo carabka ku adkeeyey in shakhsi ahaan door fiican ama firfircoon uu ka qaadan doono horumarinta arrimaha mudnaanta u leh labada dal iyo danaha markaasi ay wadaagaan labada dhinacba. Waxaa arrinkani kusoo beegmayaa xilli ay wararku tilmaamayaan in xiriirka Somaliland iyo Kenya u dhexeeya markaasi uu sii xoogeysanayo, halka uu sii daciifayo markaasi xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, arrinkaas oo markaasi noqonaya dal kale oo isaguna xilligan indhaha lagu hayo marka laga soo tago wadanka Etoobiya oo isagu si cad u doortay Somaliland.
Kenya lafteeda markaas waxay wararku tilmaamaya inay danaynayso Somaliland. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen duqeyn xoogan oo ay saacadihii ugu dambeeyey u geysteen kooxaha TPLF-ta. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay geysteen duqeymo xoogan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeymo ka fuliyey aagga Shareerini iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan galbeedka Tigray. Xogaha laga helayo militariga Itoobiya ayaa sheegaya in duqeymaha lagu beegsaday fadhiisimo iyo sidoo kale aagag ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF-ta, siday markaasi sheegayaan militarigu. Dagaalka ayaa saaka ka bilowday gobolka Tigray ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fido deegaano kale haddii xaaladda aan la xakameyn. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Itoobiya si rasmi ah ugama hadlin dagaalkan, balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dhinacyada Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya waxay ka dhex arkaysaa kooxdani in ay markaasi si dhow ula shaqeynayso dowladaha Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masar, islamarkaana ay tahay mid loo soo dhex marayo wadankaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya bilowday duqeymahan iyadoo ka hortegaysa in kooxdaasi ay weerar soo qaado ka hor intaysan soo qaadin la doonayo in lagu burburiyo goobtaasi. Sida keliya ee ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya kaga adkaan karaysa kooxdan ama kaga gacan sarreyn karaysa waa inay duqeysa oo ay burburiso, waana wixii ay hore uga adkaatay. Tigreegu waa dad dagaal badan oo mitida markaasi oo aada u adag tahay in laga adkaado. Marka duqeymahaasi ayaa xalka ugu weyn ee Itoobiya ay kooxdani ku caabisa ah. Dhinaca kale, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa la gaarsiiyey mashiinka keliyaha sifeeya kadib markii khudbadii Jimcaha ee Jimcihii ugu dambeeyey ay qaar ka mid ah culimada magaaladaasi si aada uga hadleen in caafimaadka markaasi gebi ahaanba, gaar ahaan mashiinada Hargeysa ay ka qaylinayso qaybo ka mid ah, in sidoo kale aan Boorama laga helinin. Arrinkaasi oo si weyn gebi ahaanba ay uga tabanayaan dadka reer Boorama oo inta badan iyagu cabashooyin ka qaba markaasi tabasho waaweynna ka qaba Somaliland iyo saami qaybsigeeda, mar walbana isku arkaya in ay yihiin ama ay ku dhiban yihiin markaasi ama ay ku dulman yihiin Somaliland iyo dowladeeda. Waa si iyagu markaasi u arkayaan, inkastoo Somaliland ay u arkayso in wax badan markaasi gebi ahaanba la siiyey gobolkaasi iyo shacabkaasba. Dhinaca kale, dowladda Mareykanku waxa ay digniin u dirtay muwaadiniinteeda. Safaaradda Mareykanka ee Baghdad iyo sidoo kale qunsuliyadda Erbil ayaa soo saaray digniin dhanka ammaanka ah oo ay ugu sheegayaan muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay u diyaargaroobaan inay markaasi ka baxaan gobolka. Qoraal lagu daabacay barta X ee safaaradda ayaa sidan lagu yidhi: iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, xaaladda amni weli waa mid adag, waxaana suurtagal ah in si lama filaan ah ay uga sii darto. Muwaadiniinta Mareykanka ee hadda ku sugan Bariga Dhexe ayaa ku jira taxadar dheeri ah, waxayna u diyaargaroobeen in duulimaadyada ay istaagaan oo hawada la xidho ama safarkooda markaasi uu carqalad ay ku timaado. Arrinkaasi dartiisna hadda gebi ahaanba fariintaasi loogu dirayo. Mareykanka waxaa laga cabsi qabaa inuu qaadi doono duulaan xoogan oo ka dhana kooxda ama aan idhaahde dalka Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.